Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya Kamal Daariga ay ku jiraan Chelsea oo runtii fishishay nimanka la yidhaahdo Arsenal. Waa la ogaaday Arsenal dhanba waxay gashi waxay gudaan. Waxaan eegi doonaa wax walba looga yiri isla derbigii iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamal Daarigu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like muskeedkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa rag badan Arsenal ciyaartan inay isqaadaan rabay, ismuujiyaan rabay. Maalinta noocan oo kale Chelsea 10 nin ku ciyaarayso waa wada jifteen. Marka alcamuum, main pointiga wuxuu yahay warka kan yaa Arsenal daciifnimada keliya ay leedahay waxay noqonayaan kuwa jaraynaya oo qalqalaya. Chelsea baana midaas muujisay toddobaadkano. Intaasu waa inta waana Chelsea November bilay u ahayd Chelsea. December arki doona Chelsea waxay la timaada, laakiin November Chelsea kabweynay gashatay. Midda kale, ani lama yaabayo Arsenal in ay Chelsea kor kufaan. Hadda waxaanu ka hadlaynaa Chelsea waa championska dunida. Siisaka waa nimanka soo garaacay championska Spain, championska Ingiriiska, championska Europe oo dhan iyo horyaalka Faransiiska iyo championska Europa League. Waa Tottenham, PSG, Barcelona iyo Liverpool. Marka caadi weeyaan World Champions baraajiga la gashay. Ma maxaa ya World Champions baan ka hadlaynaa walaal, kooxda waqtiga adduunka ugu fiican baan ka hadlaynaa. Blue November bil bay soo qaadatay, inkastoo kufowgooda iska badnaa. Maray badiyaan afar, mar hal bareejo, saddexay mar dhiibeen, labay dhiibeen, saddex haddana Barca soo dhiibeen, hal halay Arsenal la galeen. Bilay u ahayd November aan ku yidhi adiga. Welina Palmer weli garoonka ma soo gelin yaa. Maalintii Palmer uu haddana soo laabto wala waraa jiri doono. Taasi waa taa. Midda kale waxa weeyaan Chelsea niyo maxay yihiin yaa cadowtooyo badnaa tii ay ku dhigeen waa laga yaabay ninka la yidhaahdo Madueke, laacibkoodii horaa, laakiin asaga qalad ku gal waxay ahayd Arsenal jeceel darteed ayagoo final koob kooxaha adduun ciyaari raba yuu orday. Arsenal lowle idinkana ninkii saas dhan oo koobna idinkaga soo orday, biladiisii madaxweynaha Mareykanka xoog ku haysto oo uu aqal ka dhigtay yaa uu hore loo qaaday biladiisi, wuxuu yidhi nin maqaan siciis dibadda loo isii biladda. Ninka saas dhan idin yacni soo sameeyey Arsenalay baad mataqaana waxaad tidhahdeen war kama rabna, dib ha loo celi, kama rabna tidhahdeen. Way qalbi jebinaysaa midaas. Waa nin dhan idinkaga soo tagay final dhan World Champions oo lagu noqonayo. Chelsea midaas ugu xanaaqsan yihiin. Xataa ciyaaryahanadiisii beri dhihi jiray walaalabay ninkan noo yihiin noo yahay Palmer oo kale, ninkan shil cadowtooyo u muujiyo, wuxuu yidhi hala caayo, hala ma idinka diiday, yiri wada kuwada caaya oo dhahay. Runtii waa la yaabay. Madowga Veristan bay ahayd markii ugu horreysay inuu Chelsea ku laabto markii yacni Arsenal uu ku biiray. Saaxiibadii si fiican umana soo dhaweyn baa leeyahay. Runtii 2 season uu Chelsea soo joogay, 20 uu dhaliyay, 9 uu caawiyay 92 ciyaarood. Xaga lasoo dhaafay ciyaaryahanada Chelsea safkood ugu soo bilaaban uu kamid ahaa. Xataa wuxuu ka caawiyay Conference League inay kusoo guuleystaan, laakiin intii lagu jiro koobka waxaa adduunka ayuu qalad sameeyey oo Arsenal ugu wareegay 52 milyan. Jamaahiirta Chelsea waxay dareemayaan marka inuu ninkan khiyaaneeyey xilliguu baxay darteed, iyadoo kooxda ay joogto final dhan ayuu kooxdii ka dhaqaaqay. Arsenal jecel leh halaas laga maraya, micnaha iyagina way cabacaynayaan kabar. Marka waa ka marka daqiiqada toddobaad ciyaartu soo galay, Martinelli baa lagu bedelay. Jamaahiir Chelsea waxay bilaabeen inay ku horiyaan Cole Palmer markaas ruculaynaya meesha tagnaa ayaa madaxiisa wuxuu u muuqday inuu leeyahay waa idinku raacsanahay, caaya wada kuwada kuwada ka waraabiya inuu leeyahay. Yaa waxa weeyaan waa wax yaab leh Palmer inuu yiraahdo hal lagu wada ninka kan ilaa Madueke iyo asaga saaxiibo dheer bay soo ahaayeen, ninkii xulka England da'yarada waqti dheer ay soo wada joogeen. Marka si colaadeed baa ninkan loo soo dhaweeyey shalay. Chelsea ciyaartoygooda qaar xataa ninkan aad ay macnaha waree ninkan muxuu ka galabsaad leh aad ay u galeen. Fernandes iyo Cucurella hortiisa ay macnaha mataqaana ugu kor dabaaldegayeen, tan baad u qalantaa ay lahaayeen. War ilaahay amar war yahay Chelsea. Marka shalay waxaad dareemaysaa Madueke dartii lahaas nimanku waa shaqshaqan karteene ee Madueke 10 nin maxaa looga bidad leedahay, Madueke ciil loo qabo leedahay macnaha kuwaad u ordaysay maanta waxa ku keena waxa ku badan inta waa kaas waa la yidhi intaa ku badan kuwaad u ordaysay waxa ku badan inta ood biladaadii waxaad nagu soo tagtay ood noo niijibisay yaa. Marka Enzo Fernandez waxaa la arkay isagoo mar ninkan ku galaya tackle culus yaa la arkay oo Madueke dhulka ku dhacay. Kadib Enzo Cucurella Madueke intay ku jeesteen bay ku dabaaldegeen wejigiisa yaa oy leeyihin waad naga tagtay, tan baad usoo u qalantaa yaa. Marka Cole Palmer wax weeyaan isagana waa nin kaloo u muuqday inuu leeyahay ninku ha lagu ooriyo. Laakiin ciyaarta kadib Reece James ayaa Madueke habsiiyey, Fofana iyo Gusto ayaa ina si fiican u sameeyey, yani si wanaagsan ninkan yani u respect gareeyey. Yaa ciyaarta un bay ahayd colaado, ma ahan shakhsiyan. Marka waxa weeyaan Palmer iyo Madueke xiriirkooda ilaa 15 jirada ay daayarka xulka Ingiriiska kasoo mid ahaayeen. Palmer xataa mar ninkan ku tilmaamay inuu yahay.
Walaalkii yaa xataa markuu Arsenal ku biiray ninkan nasiib wacan buu u rajeeyay, laakiin shalay derbigu baa ka keenay mooyaane maaha nacayb u qabaa ninka ka. Marka Madueke 11 ciyaar buu Arsenal seasonkan dhaawac ugu maqnaa, kaliya sagaal ciyaar buu kooxda u ciyaaray, waxaanu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay maalin dhaweyd ciyaartii Bayern Munich. Marka taas waa taa. Marka maalin dhaweyd Chelsea marka ciyaartoygooda hadday kuu soo jeestaan, jeebkaasay kugu ridinayaan, waa kula dagaalayaan. Chelsea markay kugu kacdo saas waa. Hadda markaad yastaan xataa koobkay ku guuleystaan, habeenkii Champions League, habeenkii biishi koobka waxaa adduunka, habeenkii hadda Barcelona arkaysaan leedeen, "Hey Barcelona," wa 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 lagu siiyo goolasha la tumay. Chelsea haddaad ka casato waxaa beriyan waxaan dhihi jiray Messi ku arag inkaar waa inkaarta ugu weyn kubadda cagta. Hadda Chelsea waa Chelsea kugu kacday yaa waa inkaar weeyaan, wax kaa qaban kara habeenkaas ma jirto, waa dagaalamayaan. Keliya waxaad arkaysaan Cucurella oo jeebka gashanaya baal ninka la yihahdo Yamal keliya, intaas maaha. Iyo habeen iyo ciyaartoodka say u ciyaareen, ciyaartooyga say ula colaadeen Madueke ma intaa keliya. Hadda ka hor Cristiano Ronaldo waxay ka keeneen Chelsea, ar halay bedelo, please i bedela Cristiano Ronaldo Ashley Cole. Ya miyaad maqlin sheekadii Ashley Cole uu ka sheekeeyey hadda ka hor ee uu yiri Cristiano Ronaldo ayaan jeebka gashatay, waxaan ku khasbay in la bedelo, taa kale culus baan ku galay yiri habeenka ka habeenkaas yiri Ronaldo aad baan u taakaleyn yiri, waa siduu Cucurella dhahayay. Yamal yiri baasjeer soo xiro, jilaafa ku sugaysay. Habeenkaas wuxuu yiri Ronaldo aad u jilaafay yiri, u jilaafeen yiri si adag weliba. Foul way noqon kartaa, marna foul maan u ahayn, balse Ronaldo waxaan arkay yiri inuusan rabin dagaalkaas xoog gale aan kula jiro. Bires Ronaldo saas uu wareejin jiray yaa dhalinyaradiisii Man United markuu joogay. Kadib Ronaldo gacantuu taagay yiri, Bilinji uu taagay isagoo muujinay uu leeyahay inaan baxaan rabaa yaa oo bedel uu codsaday yiri macnaha. Markaasaan reeb yiri, "Oh yes, caawa kan jeebkaad ku ridatay, micnaha caawa ninkan waad kontaroshay." Marka Chelsea-gu waa dagaalamaan weligoodo. Marka intaa waa intaa. Warar baana sheegaya Chelsea in Lewis Skelly in Arsenal rabaan ay ka afduubtaan, ay ka qaataan. Ilan Skelly ma faraxsanaa, ilan ninka la yiraahdo Talyaanigana ma xumada si uu u ciyaarayo. Marka Talyaaniga meeshii qabsaday cunuga markuu xanaaqsan yahay, xataa World Cup-kan inuu waaya laga yaabaa. Marka Chelsea baa radio le runtii inay Arsenal ku gageyso. Waxay leeyihiin waxaad dambeed midig ka doonaysaa, qad dhexan ba kaa dhigayna adige. Marka ninkan Chelsea baa indhaha ku haysa wey runtii Skelly. Taasna waa taa. Xilli Thiago Silva waa ilkiisii saaca ugu dambeeyay heshiiskiisii ugu horeeyay kooxda Chelsea uu u siixay ee professional.